Cashirkan waxaan kaga hadli doonaa VLANs. VLAN waa maxay? VLAN waxaa loo soo gaabiyey Virtual Local Area Network. VLAN-ku wuxuu kala qaybiyaa broadcastiga. Sidaan hore usoo aragnayba, sida halkan ka muuqata, switchkaas waxaa ku xidhan afar computer. Afarta computerba way isla hadli karaan. Markaa sidee baan uga dhigi karnaa inay qeyb keliya isla hadlaan? Kaba soo qaadoo kale inay isla hadlaan, labadan computerna gaar isla hadlaan, labadan computerna gaar iskula hadli karaan, oo laga yaabaa computerkan iyo computerkani aan isla hadli karin. Sidee baan taas uga dhigi karnaa? Markaa shaqadaa waxaa noo qabanaya VLAN-ka ayaa noo qabanaya shaqadaa. Hadaba VLAN-ku muxuu naga saacidayaa? VLAN-ku wuxuu naga saacidayaa inaan departmentyadeeni u kala qaybno networkeeni. Kaba soo qaad hal network baan haysanaa. Network xagga dambe ugu tegi doonaa IP addresska. Hal IP address baan haysanaa. Inaan kaba soo qaado kale nidhaahno kooxda la yidhaahdo IT departmentigaasi inay gaar iskula hadli karaan, kuwa kale managerskuna gaar iskula hadli karaan. Laga yaabo file share garayn karaan. Laga yaabaa qolada IT-ga aan loo ogolaan inay serverska qaar ay access gareeyaan, qaarna aanay access gareyn, oo magaranaysaa lagu yidhaahdo IT-ga waxaa access gareyn kartaan serverskaas, waxaanaad access waxyaalo badanna laga xidho. Qaar kale waxaa jira iminka managerska oo kale ama kolba dee way kala duwanaan karaan, ama security-ga intaasoo department ama intaasoo qaybood buu yeelan karaa. Baalka maxaa dhahdaa companygu, kaba soo qaadoo kale shaqaalaha lagu odhan karaa ayaa wax loo ogolaan karaa, waxna loo diidi karaa inay access gareeyaan. Marka VLANsku waxay kor u qaadaysaa security-ga. Kow waxa weeyaan departmentyadeeni waan kala qayqaybinaynaa, oo dadka qof kasta qofku doona lama hadli karo ama meeshuu doono ma tegi karo. Talabaadna waxa weeye security-ga, oo laga yaabaa files haddaan meel ku kaydinay ama xog meel muhiima noo taalo, xogtaas waxa managerskunba arki karaa, dadka kale clientiga ama usersku ma arki karaa. Marka faa'iidadu leeyahay VLAN-kuna waa maxay? Security-ga ayuu kor u qaadaya. Faa'iidada kaluu VLAN-ku leeyahay waxa weeyaan networkeeni habku uu soconayay, performancegii network kor buu haanaya. Mar kastaba networkeenu si fiican ayuu shaqeynaya, waayo hadday waxoo dhan isku wada laga wada dhigo, waxoo dhan haddii laga dhigo isku VLAN, waxa dhacaysa laga yaabaa hadduu qof kula hadlayo dadkoo dhan uu message u diro, laga yaabaa intaasoo message inay loo wada diro dadkoo dhan. Laakiin haddii la idhaahdo koox groupkiinan shan qof baa ka jira, shan qof baa tihiin, shantaa qof unbaa arki karaa wixii loo wada diray groupka. Laakiin hadduu 1000 qof yahay, kunku wada arkaya. Marka waa dhibaato. Marka waxaad arki doontaa IP address anigoo siisiinaya. IP addresska section khaas ayaan uga tegi doonaa, laakiin IP addresska wuxuu ka shaqeeyaa layer 3, waana wax address computer kasta qaadanayo, computerna computer la address noqon maayo. Marka addressyadan badanka adeegsanayna waxa weeyaan 192.168.1.1 oo kale. Marka dotka ugu dambeeyay ku kala duwanaanaya eeg 192.168.1.2, 1.3, 1.4, saas oo kale 192.168.1.5, saas oo kale ayaan ka dhigaynaa. Marka waxaa muhiim un inaad ogaatid IP addressku layer 3 buu ka shaqeeyaa, waana waxa ay computersku iskula hadlayaan. Intaasun baa yar muhiima, laakiin section khaas ayaan IP addresska ugu tegi doonaa. Marka diagramkan ayaan dhisananaa. Waxa weeyaan afar host weeyaan iyo hal switch. IP addressyadoodu waxa weeyaan 10.1.1.1. Halkaa ugu dambeeya ku kala duwan yihiin, midna waa two, midna waa four, midna waa three, inta kale waa iskaga wada mid. /24 iyo waxaan oo dhan xagga dambe nugu tegaynaa. Marka computerska sida IP addresska loo siiyo marka Packet Tracerka la joogana waan idin tusaya. Aad buu fududiyey inkastaan dhowr jeer gelgeliyey. Marka imika computerkani hadduu is idhaahdo computerka la hadal, wuu la hadli karaa. Hadduu computerkani computerkaas idhaahdo la hadal, wuu la hadli karaa. Marka network inuu isku furan weeyaan. Laga yaabaa server hadduu halkaa lu yaalo kale, serverkaas qof kasta u geli karaa. Marka waxaan ka dhigaynaa oo kale serverkaas inay dad khaas galaan, dad khaasna loo diido. Marka casharkan waxaan ku eegaynaa VLAN-ka, faa'iidadu leeyahay. Waxaan isla kormaraynaa IP addressyada sida loo siiyo iyo sida ay isku ping gareeyaan. Pingiguna waxa weeyaan IP connectivity. Imika kaba soo qaado kale, laba computer baa isku xidhay ama laba dhowr computer baa isku xidhay. Pingigu waxa weeyaan waa protocol aad ku ogaanaysa inay isla xiriiri karaan. Ping haddaad tirahdid, way isla xiriiri karaan, message isku diri karaan, waa saas. Marka iminka kaba soo qaado kale, haddii aad Google geli kartid, waxa weeyaan waa la xiriiri kartaa weeyaan. Marka adigu waxaad qoraysaa iminka intaa Chromeka gashid baa ku odhanaysaa google.com. Google haddii khad haysatid waa lagu gelinaya, haddaana haysanna waa lagu diidaya. Saasoo kale weeyaan. Pingi hadday kuusoo qaado, hadday kuusoo saarta reply, reply waxa weeyaan u gaadhaya. Haddii aanay kuusoo saarinna gaadhi maayo weeyaan. Marka waan isla eegaynaa. Iminka waxaan siinaynaa, kaba soo qaado kale, kan waxaan siinaynaa 10.1.1.2, kanna waxaan siinaynaa 10.1.1.1, kan waxaan siinaynaa 10.1.1.3, kan waxaan siinaynaa 10.1.1.4. IP addresska sidee loo geliyo? Waa ku dul dhufanaysaa, desktopka tegeysaa, waxaad tegeysaa IP connectivity. Marka IP addresskii waxaa xagga dambe ugu tegaynaa keliya tun fahan inay mid kastaaba 192 baan ka dhigay, laakiin toban toban baan ka dhigayaa. IP addressyada dhowr baa loo kala qaybiyaa. 1.2 baan kaaga dhigayaa, sax. Kanna waxaan ka dhigayaa halkaas 10.1.1.1, 10.1.1.1, halkana 255.255.25.0. Labadaasoo keliya tuunadu gelgeli. Waxa laga wadayo waxoo dhan xagga dambe ugu tegaynaa, waayo marka network layer two baan iminka joognaa, weli switchkii baan joognaa. Routerka markaan gudubnay dhankaas ayaan ugu tegi doonaa. Marka intaasuun gelgeliyey, waxaan keliya teegaynaa inay isla xidhiidhi karaan. Markaasaan VLANs waxaa sameynaa. Marka iminka computerkan inuu computerka la xidhiidhi karo maxaan ku ogaanaynaa? Ping. Oo intaan desktopka tagno ayaan tegaynaa command prompt, CMD baa la dhahdaa. Kadibna waxaan odhanaa ping. Ping waa maxay? Ma gaadhi kartaa weeyaan oo kale, waa ICMP baa la dhahdaa. 10.1.1.1 ma gaadhi kartaa? Marka reply hadduu ku dhahdo haa, waan gaadhi karaa weeyaan. Marka computer kasta waa la hadli kartaa. Iminka haddaan ku nidhaahno four ma gaadhaysaa? Haa, reply ma aragtaa? Wuu gaadhaya. Hadda fourku waa kan, computerkan waa kaas. Haddaan idhaahno kaba soo qaad three ma gaadhaysaa? Wuu gaadhaya. Marka way isla hadli karaan weeyaan. Marka iminka networkeenu isku furan yihiin weeyaan. Qof kasta qofku doono ayuu la hadli karaa, qof kasta qofku doono ayuu la hadli karaa. Marka hadduu iminka halkani server oo kale noo yaalo, waa lala hadli karaa, waa la access garayn karaa. Iminkaan nidhaahno server oo kale, serverkaasaaba kaba soo qaadoo kale meesha yaala. Serverkan sidii oo kale IP address uu siinaysaa, desktop ka tegaysaa, markaa gelinaysaa 10.1.1.3. Marka eeg, haddaan kan nidhaahno imka dot threegaas intuu halkaasi akhtar isku bedelayaan yar sugaynaa. Dot threega haddaan nidhaahno reply waa inuu idhaahdaa. Oo kaas ping, oo kaas 10.1.1.3, oo kaa wuu soo jawaabayaa. Marka waa serverka. Marka waxa weeyaan networkiinu isku furan yihiin weeyaan. Pingiga markaa waa saas, waa la iswada ping garayn karaa weyn, waxoo dhan way iswada ping garayn karaan.